Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlaayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen. Su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Kow, Somaliland dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een utaa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa. Aan xusuusnahay habeen habeennada ka mid ah inuu noo yeedho aniga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka. Aniguu yidhi, adaa noogu da'weyne, talakeen. Waxaan idhi 13 kuyay matalaan. Waxa weeye gobolka Banaadir. Haddaad tale i weydiisay, waxaan soo jeedinayaa in gobolka Banaadir uu yeesho maamul uu doortay aqalka xubnaha jira. Waxa weeye marka laga reebo Somaliland oo dadka uunu jooga halka midnimadu ay doortaan xubnahooda. Taa intaasaan idhi. Kadib wuu ka baxay madaxweynuhu arrintaa. Dadweynaha Soomaaliyeed yaan lagu wareerin oon la gelin tan doorasho. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.